Xasuustii geerida ayaa dadkii ku yaraatay, qabrigii xasuustiisii iyo dhimashadii baa ku yaraaday, adduunyadii baa u macaanaatay, mashquulkiisii baa qofkii batay. Markaasaa waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay xasuusan yahay oo qalbigiisu Ilaahay u khushuucahayo inay noqotay wax aad iyo aad u yaraan badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii la xisaabin lahaa, ayaguna waxay ku sugan yihiin khaflad ayay ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay gaalada inay yihiin dad adduunyada yaqaana, waxna ka garanahaya, laakiin ay yihiin aakhira moog. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Sifadaas gaaladaa leh marka qofku inuu aakhiro moogaado, habeen iyo maalin adduunyo ku fakarayo, xooggii iyo juhdigii ku bixinahayo, mashquul uu ku yahay, waa wasfi Ilaahay ku tilmaamaya, tilmaan gaalada Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in badan inay moog yihiin aayadaha Ilaahay. Wa inna kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Nebiga waa laga reebay inuu ka mid noqdo dadka khaafiliinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog iyo dikriga iyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa takun min alghaafiliin, ghaafiliinta ha ka mid noqonin, Nebiyullaahi Maxamedow. Aayad kale: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waاttabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Raacin qof dikriga Ilaahay qalbigiisa laga saaray oo mid moog laga dhigay, hawadiisana raacay, marnaba ha raacin, iska ilaali.